فجعله سميعا بصيرا ثم هداه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen ardayda wax ka baratay macadka Imaam Shaafici ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Ardaydan oo tiradooda gaaraysa ilaa 125 arday ayaa baratay Qur-aanka Kariimka, waana difcaddii lixaad ee ka qalin bedelata macadka Imaam Shaafici. Madashan ay ardayda ku qalinjibinayeen ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladda, uqaafta iyo arrimaha diinta, maamulka macadka, macalimiin, waalidiin, maamulada madarasooyinka kale iyo xubno ka socday jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah martida ka kala socday goobaha kala duwan iyo waalidiinta ayaa ardayda iyo maamulka ku booriyey hanaankay ardayda kusoo saarayaan, sidoo kale ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan waxbarashada.
Ardayda qalinjebinayso waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaal dheer aada ugu jirteen geedigiina waxbarasho ee dhanka macadka ayaa maanta soo dhammaaday. Waxaa laydinka rabo waxaa waaye marka ardayda macalimiintiina juhdiga idinku soo bixiyeen inaad ka soo dhalaashaan. Waktiga maanta saa u faraxsan tihiinna aada yacni sii tiigsataan waxbarashada, aada sii wadaan ilaa heer jaamacadeed.
Marka waxa kaliya ku faani karo waa ardaydaas iyo jiilkaas soo korahaya oo maanta quruxdooda iyo wanaagooda iyo macnawiyaadkooda ay wax fara badan soo kordhinayso. Waxaan leenahay ardaydaas soo dhowaada, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay.
Marka insha Allah aniga waxaa macnaha wax yar jeedinayaa ardadana maanta meesha ka baxaysa ee ka takharujtay in macnaha ay ahaan ay macnaha ay noqdaan kuwa macnaha ummadooda anfaca, kuwa macnaha lagu daydo, ardada kale ay ku daydaan. Ma aha dafcadii macnaha koowaad, ma aha, waa dafcadii lixaad.
Maamulka macadka Imaamu Shaafici Mawliid Maxamed Aadan ayaa sharaxaad ka bixiyey muddadii uu jiray macadka, ardaydu uu soo saaray, sidoo kale ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada sii wadaan.
Ardada qalin bedelanaysa way lama odhanin way qalin jebiyeen, lama odhanin, waxaa waa erey halkudhegahoo cusub, way qalin bedelasheen. Macnaha halkaas wuxuu tusinayaa ardada qalin bedelatay marka la dhaho in ay weli safarkii ay ku jiraan oo hadda albaabkii ugu horreeyey ee waxbarashada ay lugta saareen. Marka way beddesheen, marxalad bay ka beddesheen, marxalooyin badan baa usii dhiman. Marka ardada waxaan kula dardaarmayaa inay waxbarashada ay sii wataan ilaa heerka ugu dambeeya, inay waxbarashadooda, waxbarashadu ma dhammaato, heer u dambeeya oo qofku uu ka gaari karana ma jiro, laakiin waxaa laga wadaa inayna joojinin waxbarashadu, waa min almahdi ila laxdi waay. Marka inay sii wataan jaamacaddii derajadii koowaad, derajadii labaad, derajadii saddexaad, inay sii wataan waxbarashadoodii.
Muscab Sulub Qorone, wakiil ka socday wasaaradda cadaaladda, uqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland, ayaa ardayda ku booriyey kuna dhiirigeliyey in ay kor u qaadaan barashada cilmiga.
Waxaan ku boorinayaa ardayda maanta halkan aan u fadhina xafladooda in cilmigii loo dhiibay ee la baray, ee waqtigii lagu geliyey, ee culimmadaasi ay bareen, in sidaa culimmada hadda wax soo bartay oo kale inay iyaguna cilmiga ay gaarsiiyaan dadka. Waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu iyadu ma beddesho dunida, ee dunida waxaa beddela dadka waxbartay ayaa beddela.
Agaasimaha waaxda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Maxamuud Dayib Maxamuud, ayaa ardayda ka qalin bedelatay macadka Imaam Shaafici ugu hambalyeeyey kuna dhiirigeliyey inay sii wadaan waxbarashadooda.
Waxaan u sheegayaa ardaydan maanta qalin bedelanaysa, horta ayaan idinka boobina hambalyo, maanta guul baa gaarteen. Safar kasta oo tilaabo ku bilowda, safar kastoo 1000 mayl ah waxaa lahay tilaabo ku bilowdaa. Inkastoo safarkii ayadaan dhammaynin oo laleeyahay qalin baa bedelateen, laakiin meel fiican baa maraysaan, sahay fiicanna waa soo qaadateen. Insha Allahu tacaala waxbarashada inta aad ka rabtaan inaad ka meel gaartaanna, waddadaas way qardaysan tahay.
Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.